Hawl bay halkaa, hawlba iyakuna xaggaa ka bilaabeen. Ciisaha Maraykanka jooga waa dad dhiigle, wallaahi bilaahi waa dad dhiigle. Yakaa ii soo warramay hadda, yakaa ii soo sheegay magacooda, way garanayaanbaba labada qof la garanayaa. Alla iska ilaaliyo GoFundadan la furtay, walaalayaalo, iska ilaaliya walaalayaalo. Qaar waxaaba lagu leeyahay cadowgeynaa furtay. Waa laba qof oo isqaba. Haddaan sheegiba maxaaba ka qabeen? War waa nin Ciisaa, naag Canfareed buu qabaa, GoFund buu furay. La socda, waxay guban a gubtaan, I don't care, aan waxba igama gelin. GoFund bay furteen walaalayaal. Waxaan waa wixii sanadkii hore ummadda lagu dhacay, waa wixii in lagu dhacay, waa wixii, maxaan ku rahdaayey, sirteennoo dhan Cafarta loogu sheegayey. Ka foojignaada, ka foojig. Ma fahmaysin? Waan soo wadnaa City Ciisa, ukaadi, ukaadi, waan soo wadnaa, waan soo wadnaa magacdooda. Laakiin imikaba déjà waa la garanayaaba, naag Canfareed buu qabaa ninkaa Ciise. Déjà Maraykanku wayba garteen baba siduu yahay, halkuu degan yahay wayba garteen baba, déjà waaba sheegnayba. Kolkaa ilmaadeerayaal, waxaan iniin sheegayaa dadka reer Belgique, Ilaahay khayr asiiyo. Aniga iniin soo tuuray videogii iyo articlekii ay qoreen, waa iniin soo wada tuuray. Waxaa idin leeyahay dadkan Canada joogow, haddaad naf leedihiin, haddaad, maxaanku idhaahdaaye, Alla ka cabsi leedihiin, guryihiinna inigoo fadhiya GoFundada afuranaysin joojiya. Aqaladan yar ee soo kiraysanaysin, iskugu tegaysin, mini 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 aad ka leedihiin, joojiya. Wax aan haddee tool wax shaqaynaysa maaha. War soo baxa, war soo baxa, waxaan kaalaya. War dadkii, maxaanku dhahdaayey, 90% Jabuuti Canfar baa le, 10% Gadabuursi baa le, yaa weli oo taabani la jooga. A weliba dad qaarkiin aad joogteen, qaarkiin aad halkaa aad joogteen. War kuwaa ma ashkatayn karaysin? Dee maxaabad ashkataynaysin? Galabtiina kubad baad la ciyaarteen, maqribkiina kaafe baad la cabaysiin. Yaad waalaysiin de kolkaa maleedna waalaysiin una jahwarweerinaysin. Mala socotiin? Wal cidna ma blokeynaya, iska daa, iska dhex fadhaan. Caydoodan maxay iga qaad? Waxba caydooda iga qaad mayso. Goolka waxa weeyaan reer Belgiga Allah khayr siiyo. Dadkii Faransiiska way ismobiliseen, iyakuna hawsha halkaabay ka wataa. Dadka Canada liidan, Canada dadka jooga halkaa révolution. Allah, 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 iimaanka Alla inaga qaad. Waa révolution. Allah, Allah, hunguriga Allah cancer naga soo wada saarno. Kuwa waxaa arkaya shalay toole guri yar iskugu tegay meelahayo, lacag la ururiya, ma iimaanka Alla kaa qaad. Ma wax la ururiyon baad ku jiri. Soo bax, ubadkaaga soo kaxayso, xitaa ubadkaaga soo kaxayso, dumaradiina soo kaxaysta, soo baxa, safaaradda Etoobiya hor yimaada. Abi dhibaatada ummaddeena ku sameeyey asheego. War soo baxa, soo baxa, dib bannaanka u soo baxa. War cidna ma blokeynaya da. Samuraan Cali, waan ku salaamay. Waxa weeyaan, imaadareyaal, oo Ilaahay ka cabsooda. Lacag ururitaan maxaa ka horeysa? Waxaa ka horeysa inigoo soo baxa. Déjà qoladii shalay toole meesha karaysta ee iskugu yimiday, war fiican baa layga keenay, mudaharaad bay iyaku abaabulayaan. Waxaan odhan lahaa anu ummadda oo dhan, war isku tega, isku tega. War hungurigan Ilaahay baa iniin ballan qaaday. Jabuuti Toos TV ka warran. Waryaah, yaala suuqnimo ma soo gelin xaggan anu shushariye. Jabuuti Toos ani maxaad waxaa igu keenay? Kolka waxa weeyaan, arrin baa inii sheegayaa. Sakariye Siciid baa war fiican ii keenay. Cabdiraxmaan Bashiir baa GoFund soo wada haddii Alla idhaahdo. Sheekhaabaa GoFund soo wada, waxbana naga cunayn, ummadna khaayimayn, isagaanu sugaynaa. Lix GoFund baan déjà arkay, social media ka arkay. Subxaan Allah, lix baan arkay, lix. Bare taadiid fo bloquer tous les cawaan. Xagga ma baraale de? Bare meeshiisaa ka blokiyo, bare meeshiisaa ka blokiyo. Xagga anaa daaqadda anaa le ba, xaggan bare male, fahmaysin? Bare waa mujaahid daaya, geesi weeyaan bare, wallaahi.
Wax uu dadkiisa wallaahi u tara maahine bare $1 wallaahi bilaahi inuuna ka reebin, fahmaysin? Kolkaa insha Allah sheekhaynaa baan sugaynaa, ninkii Jawaarina, Jawaari, Sheekh Jacayl, Sheekh Jacayl sayna meegay, waan ku salaamay. Ninkii Sheekh Jacayl iyo Cuukaar TV ways maqleen. Wuxuu yidhi anigu anigaa inii yimida buu yidhi. Ciisow, maasha Allah, soo dhawow Sheekh Jacayl, Sheekh Jawaari. Wuxuu Cabdiraxmaan Bashiirna noo soo nii soo socdaa buu yidhi. Maasha Allah, sheekhaan baan sugaynay, Cabdiraxmaan Bashiir baan sugaynay, waa sheekhayagii, waan soo dhawaynaynaa, waa adeerkeen, welcome baan leenahay Cabdiraxmaan Bashiir. Ma fahmaysa? Sheekh wuu sheekh gacmo furan baa Cabdiraxmaan Bashiir ku soo dhaweynaa. Saciid Maxamed, Cabdiraxmaan Bashiir sheekh ibuk waxa aday ku taallaa aan badda ila soo geli inaan arkay Cabdiraxmaan Bashiir aanu ibka ma baran yaa loonta maan aqaan Cabdiraxmaan Bashiir, been wallahi kuma sheegay. Kolka waxa weeyaan dhaqaalaha hadday noqoto waxaan ka sugaynaa Cabdiraxmaan Bashiir baan ka sugaynaa. Soomaalidii kalena inagu qayli tegi doono Allah hadduu idhaa. Waxaan maalayacniya meelahan dee laga kaakaawadeynaya deede uska gaaya maaha deede wax yaree dee qof walba inta kale hadhana tolkay u dir. War waxaa maaha, ma fahatay? War waxaan rabnaa bahal caalamiyaan rabnaa annagu. Cabdiraxmaan Bashiir siduu maxaa ku dhahday hadduu Zakariya Saciid, adigana waan kaa shakiyey inaad GoFund furatay. Ilaahay ka xabso, astaqfirullah. Wadi ayaa ma dhow dhexdii iga lahaa inaan GoFund furan. Ka joog Sakariyo, Ilaahay ka cabso, afurin inaad arkay, ka daa inaad arkay kuwii kalaan khaati ka joognaa. Sakariyow, nin fiican baan anigu kugu ogaa an noolaada. Cabdiraxmaan Bashiir inaadar Sakariyow afurin, Ilaahay khayraa ku siiya, afurin. Kuwii kale Maraykan laga furay yaan bilaahi calaykum khaati ka joognaa inaad arkay. Annama nagu biiri, annama furan afurin inaad Ilaahay khayraa ku siiya, ka daa, ka daa inaad arkay. Waxaan sugaynaa horta barnaamij baan nii soo wadnaa Khamiista. Aniga aqoon-yahan Ilyaas Xasan Faarax, 30 sano halgamaya, ayaa wax aruurin kara. Dadkan wax noo aruurinayaa waa kuma? Ilaahay baa ka sheekeeyey, rasuulkii Nebi Axmed baa inoo sheegay sidii wax loo aruuriya. Islaamku hadday dhibaato ku dhacdo, dadka loo dirayo si wax loo aruurinay waa ayo? Dadka waa in la eego profilkooga, og backgroundkooga in la helo. Dadkani ma dad weli hore noo soo khaymaa? Dadkani maxay ka soo shaqaynayeen? Dadkani ayay yihiin? Xitaa nasabkooga xitaa la eegaa la yidhi. May bare GoFund iyo shaqo kuma le bare, waxaa shaqo kuma le war bare waa VIP no. Laa ilaaha ila Allah. Bare malayac maad moodaysaa? Waxaa tuugana ma GoFund bay furtay? May, ma furayso taas. Taasi TikTok si koon loo soo samaysan kar lahayd oo habla ciisaaba caawinay. GoFund waxa iyad ma furi karto. Kolkaa Cabdiraxmaan Bashiir a noolaado sheekheenu, Ilaahay iska daayo. Kolkaa sheekheena Allah hadduu idhaahdo waan soo dhaweynaynaa Cabdiraxmaan Bashiir inuu dadkiisa wax la qabto, inuu maxaanku dhahdaaye ummadda uu u noqdo muraayad u noqdo. Iyo Cabdiraxmaan Bashiir ka dalbanaynaa oo maxaanku dhahdaaye aan weydiisanaynaa sheekhiina. Waryaha Samaro Cali gacaloo baraacayinde, wallaahi bilaahi waan kala dhimanaynaa. Bee kuuma sheegayo gacalow, block baa tahay. Mar dambe haddaad bare hadal qaadid, magaca Ilaahay, no, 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 bare xaggaa hadala qaadin. No, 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 no. Kani ku tuf Sakariya Looro, ku tuf Sakariya Looroba ummadda Ilaahay kadeeday oo Sakariya kaawadayniyo. Bare wallaahi bare waa sheekh, bare waa qof dhididkiisa xalaal maala. Bare waa geesi weeyaan. Maaha kaskan ina loorooye marna ummadda isku diraya, marna GoFund furanaya oo GoFund intuu furo dadka kale ku xalnibaya ku leeyahay halkaasaa laga furay. Hadda waa isagii waxa wada. War Ilaahay ka yaab, war ummadda aan lagu dirin. Walaha toddoba GoFund baa arkay, laba wax ina looraba iska looraba. War horta Sakariya waxbaan ku weydiiyey. War odaygii Ascehele GoFundka aad u furtay xaggeed geysay? Lacagtii maad ka hawadaysay? Inaa lilah. War bartii ka daba tegi horta Ciisow. War Ilaahay ka cabso Sakariyo.
Wartii oday lacagtii marar oday maad kaa wadaysay, ma liqday weliba haabu soo qoray. Subxaana Allah. War ilmaadeer, intaasna kaftan weeyaan. Wallaahi waan farxsanahay maanta. Waxaan u kaftamay xalay waan cadhaysnaa weliga arkay. Ilaahu noo soo celiya Cabdiraxmaan Bashiir. Mayseyna magaanigadaa kuma soconayna, calool xumuu leeyahay. Gulaal inaad pourquoi tu traites mal les filles qui récoltent de l'argent? Waa aya inaad ayaa tareeteeyey cidba. Mila Xasan maantana waad ikaawadeynaysaa. Adu gruubkayga dhannaay magaca ka bedelay, magaca Ciisaan u saaray ayaa tid iska ilaalaya. Sakariya waa nin fariinta kugu soo dhiibay, iga qaad bahalka. Kolkaa in maadan intaas kaftan bahad. Maanta waan faraxsanahay. Ninkii Gaxbur muxuu ahaa, dhagaxa muxuu ahaa, ninkii meydadka isku soo sawiray baa laaska tegey Beljiga. Ilaahay dadkaa Beljiga khayr a siiyo, Ilaahay khayr a siiyo. War dadka Maraykanka waxa jooga waxaan ugu baaqayaa inay soo baxaan safaaradda Washington. Waxaan la hadlayaa Ciisaha jooga Maraykanka. War shalay toole 2005kii mooyaan waxaa Ismaaciil Cumar Geele in la Geele markuu imanaya Maraykanka, warweynigii all of state Maraykanka oo dhan weynigii ka yimid, weynigii ku mudaharaaday. War maanta soo baxa, war maanta imaada safaaradda, imaada imaadarayaal safaaradda, maxaan ku dhahdaay, halkan imaada Maraykanka, Washington, Ethiopian ku. War Abi baa inan laayay, dadkeenii laayay. War dowladdii federaalka inan laysay. War soo baxa, war mudaharaada. War reer Canada si waxaan allayla waxaan abalaynaa Mahdi Hande, Mahdi Hande geesiga diyaar buu yahay isna inuu safaaradda Maraykanka, safaaradda Etoobiya ku mudaharaado. War mudaharaada, war idaacadaha u yeedha, weli dadkeena la xasuuqa u yeedha. Ay war Sakariye Siciid oo kale awoodo noqonina oo ka adagun si goofaadka loo furto inkaar qabaha xun. Kolkaa ilma hadeerayaal, wallahi maanta aad baan u faraxsanahay. Ninkii Xaggar ee midadkeena isku soo sawiraya dacwaddii waa laga gudbiyey. Haa, kumuu sheegin ma Mila Xasan waan garanayay. Alla alla, wallaahi bilaahi, fitnadda social media dhex taala waa Sakariye. Lacdii dhibaatada wallaahi bilaahi dhex taala social mediaga waa Sakariye. Sucaad Tuga waxa heer kaa gaadhsiiyey waa isaga. Waddani Sabasiban waxa waale waa isaga. Alla Sakariyo. Kaawiyadii lacag bay kaa gashay. Caadi maaha. Sini megaaga waad bilowday xabad cajiibaad yaad is hoos dhigtay, waa sheedaamad. Kolka ilmaadeera, wallahi maanta waa faraxsanahay. Ninkii sidaa baa laga yeelay in hawshii Maraykanka ka soo baxdana waa aniga inii sheegay. Ha iga qaadina adeer Mila Xasan. Hawshii Maraykanka ka soo baxdana waa inii sheegay. Ninkaa waa isdaas, dhawaan buu Maraykanka yimid. Warkaa ibikaa lay sheegay waa isdaas. Ninkaasi naag Afriyaduu qabaa, hawshan buu ku jiraa, isaguna feygaa buu ku jiraa. Waa kaa deen maadeer. Maxaa kaloo dee rabaa inaan inii sheego? Aniga Bare Buux Wacaysna, Allah hadduu idhaahdo, bal hadalkaan in la eeg. Aniga Bare Buux Wacays iyo Jiitaa Ciisow waxaa nagu qortiin midkayba $500 nagu qora. Goofaadka Cabdiraxmaan Bashiir markuu yimaado, alaabta hadda Cabdiraxmaan Bashiir ummadda u soo bandhigayo, waxaan jeclaan lahaa Cabdiraxmaan Bashiir weliba Soomaalida kale inuu ka dhaadhiciyo. Sheekha Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay caafimaad taaba ha siiyo. May maalinta aniga Bara goofaan furno, qiyaamaha igaa la qaadaya. Ilaaha ila Allah. Bisi oomayana dishid baa doonaysaa waryaa cunte ma waa dabinka. Haddaan galno aniga Bare, khalaas bay noo dhammaatay. Waaba inta la doonayaba. Ma fahantay? Aniga Bare shaqo kuma lihin goofaan iyo waxaa inaad shaqo kuma lihin. Annagu inaan dadkaa codkayga ku caawino, jeebkayga wuxuu Ilaahay noo dhiibi ku caawino. Kolkaa hadduu Alla idhaahdo, haddaan lacag bixinayno, maxaa na sugeynaa? Cabdiraxmaan Bashiir sheekha na sugeynaa. Isagaa maxaan ku dhahdaaye ciyaarahan yaqaana, isagaa maxaan ku dhahdaaye Soomaalida ku daba xidhan. Alla hadduu idhaahdo, isagaanu sugaynaa. Waxaan doonaynaa inaan ilaa billions, $1 million inuu sheekhaa ururiyo. Maalinta uu sheekhaay hawshaa uu ku dhawaaqo. War Bare waa chefkayga demneg wema tu travailles pour Bare. Ha, je suis fier. Bare, c'est mon patron, c'est mon boss.
Aniga iyo Sakariya lool ilaa au noo soo celi. Cabdiraxmaan Bashiir waa nin fiican weeyaan. Anuu Cabdiraxmaan Bashiir waa macallinna waan garanaya, inigu ma garanaysin de, qurbahan baad ku barateen baan umalin. Ha, insha Allah kaa Cabdi sheekhaan sugaynaa, yaan sugaynaa Allah hadduu idhaahdo. Waxaan ma Tiaan boos fu war bare ma waanlo. Bare waa raggeedii weyaan. Bare ciyaar baad moodaysaa. Bare wallaahi bilaahi, bare nin sidaa weeyaan. Bare nin ruwaayad loola yimaado ma intaa baan ku jecelahay. Bare mowqif buu leeyahay. Kolkaa ilmaadeere waa kaa iyo sheekhii Cabdiraxmaan Bashir. Ilaahay sheekhii inaana khayr siiyo. Weliba waxaan arrin kalaan galayaa. Arrinkaan galay waxa weeyaan sheefkayga Barre iyo Cabdiraxmaan Bashiir inaan dhexdhexaadiyo oon Barre isna hinkaar Ilaahay wuu qabaa. Marmare waan xamanayaa, uu maqan yahay, shaqu ku jiraa, ma dhegeysanay, hawl buu hayay, igu dirinayaa ilmaadeer, igu dirina. Kolkaa waxaan galayaa hawshaaba, hawshaana waan galayaa. Barre iyo Cabdiraxmaan Bashiir hawshoodaana Allah hadduu idhaahdo waan galayaa. War sheekhayna inoo soo dhaweeyo Allah hadduu idhaahdo. Isagaa ummad badan ku daba xidhan, isagay ummaddu aaminsan tahay, isagaa maxaan ku dhahdaaye waxaa meel fiican gee doona hadduu Alla yidhaahdo. Laakiin aniga iyo saaxiibkay Jita iyo Bare, waaniga inii sheegay saan Bare inagu qaaday alif iyo bar wax ka yar anagu oon bixinaynaa, wallaahi ma jirto. Kolkaa Sakriya Loona kolley iyo Sinamega inka Ilaahay baa gacanta gooy, $1 lagama helay. Sakriyo $1 bixinaya weli ma aragteen adduunka Ilaahay? Ma jirto. Haa, sheekha soo dhaweeya Allah hadduu idhaahdo. Warde in maadeerayaal waa taa maanta aad baan u faraxsanahay. Bare iyo Cabdiraxmaan Bashiir arrinkoogana waan galayaa. Bare caawa markaan nagta dhexe yimaado camal baan leeyahay, yaan arrinkooga galayaa, anaa dhammaynaya. Bare waa saaxiibkay, an waxba kuma diido, isna waxba iguma diido. Arrinka anaa dhammaynaya Allah hadduu idhaahdo. Waa kaade dadka Ottawa jooga iyo Maraykan jooga waxa inaga mas-uula Cabdiraxmaan Bashiir baa inaga mas-uula. Sheekhaa baan daba joognaa, dhaqaalo ururista sirtu sheekhaynaa baan garab joognaa. Allah ma fahantay? Car waa tahay Zaynab Miga $1000 baad sheegay, bal 500 ab bixi. Zaynab Miga ma bixinayso, iyada iyo Sakriyan Loraba isku mid ah. Kolkaa ilmaadeerayaal, intaa baan rabay inaan idiin sheego maanta. Waanigaa iska kaftamaya, waanigaa fiican, Ilaahay baa iga wanaagsan. Waan soconayaa iminka, hawl baan galayaa. Waaniga saa inaga sheegay hawshii Barana iyo Cabdiraxmaan Bashiirna waan galayaa. Bara waxba.